Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeyey geeridii ku timi Abwaan Darwiish oo xalay xanuun ugu geeriyooday gobolka Bari. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Sahal.
Allaha u naxariistee, waxaa deegaanka Xiddo ee gobolka Bari ku geeriyooday marxuun Abwaan Abuukar Yuusuf Axmed Darwiish oo ka mid ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed. Marxuun Abwaan Darwiish ayaa ka mid ahaa kooxda Deegaan oo ay ku midaysan yihiin golaha abwaanada Soomaaliyeed. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa tacsi u diray dhammaanba eheladii, qaraabadii iyo weliba ummadii Soomaaliyeed uu ka geeriyooday marxuumka, waxayna Alla uga baryeen in Ilaahay uu qabrigiisa u waasiciyo.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Abwaan Darwiish oo xalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso. Waxaan tacsi tiiraanyeelo u diraynaa eheladiisa iyo qaraabadiisa, golaha abwaanada Soomaaliyeed, hobolada Hiddo, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo.
Innaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah golaha abwaanada uuna dhex fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkayni Xirsi Dhuux, waxaan ka tacsiyahaynaa geeridii naxdinta laheeday ee ku timiday Darwiish, wiilkayni firfircoonaay oo muxuu ahaay nabadda qayb ka qaada jiray.
Aan ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Abwaan Abubakar Yuusuf Axmed Darwiish oo naloo soo sheegay xalay inuu ku geeriyooday magaalada Boosaaso. Ayaanu waxaanu u fadhinaa tacsidiisa. Waxaanu halkan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka waraabiyo Jannatu Fardowsa.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed Abwaan Xirsi Dhuux ayaa sheegay in marxuumka uu ahaa mid jecel dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed, sameeyeyna gabayo uu qabyaalada kula dirirayo. Waa kan Abwaan Xirsi Dhuux oo u tacsiyeynaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaah baan xaggiisa ka nimid, waana u noqonaynaa. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Cid wakhtigeeda ka dib dhacaysaa ma jirto, cid ka hor maraysaahuna ma jirto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah golaha abwaanada Soomaaliyeed, kuwa xarunta Muqdisho jooga, kuwa gobollada jooga, kuwa wakiilada dibadda jooga, dhammaantood anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Abwaan Abuubakar Yuusuf Axmed Darwiish.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Sahal, SBC TV, magaalada Muqdisho.